وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: abwaabu salaati musaafir, abwaabu salaati lmusaafiri. Qofka musaafirka socdaalka ah salaadiisu axkaamta ay leedahay abwaabtii ka hadlaya weeye. Baabu ikhtiyaari lqasri, gaabinta salaada la gaabiyo ee ta afartaa laba laga dhigo doorashada la doortay buu u baab yahay. Yacnaa fadilista la fadilay ee laga fadilay dhammaystirka. Wa jawaasilitmaami buu u baab yahay, iyadoo safar la yahay salaaddii afartahayd in la dhammaystiro afartaba la tukadaa inay bannaan tahay. Abwaabtani waxay ku saabsan tahay qofka socdaalka ah iyo salaadiisu axkaamta ay leedahay. Baabka koowaadna wuxuu ku saabsan yahay sida afdalka inay tahay salaada inuu gaabiyo, ta afartaa laba uu ka dhigo, inuu dhammaystiro oo salaadii afartahayd isagoo musaafira afartiiba uu tukadaana inay u bannaan tahay. Can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: saxibtu, waxaan raacay oon la rafiiqay annabiya sala allahu calayh wasalam, wa kaana wuxua rasuulku laa yaziidu mid aan siyaadin aan kordhin fi safari, safarka dhexdiisa, calaa rakcatayni, laba ragcadood kama ziyaadin jirin. Wa abaa Bakrin baan raacay, Abubakar, wa Cumara baan raacay, wa Cuthmaana baan raacay. Kadalika saasi ayay iyaguna ahaayeen, oo marka ay safar yihiin laba ragcadood salaada kamay ziyaadin jirin. Salaada rubaaciyada ayuu ujeedaa, salaada afarta ragcadood. Muttafaqu caleyh. Waxaa weliba sii faahfaahsan sida Muslim uu u wariyey xadiidka: saxibtu nabiya falam yazid calaa rakcatayn xataa qabadahu allahu caza wajala buuhi. Nebigaan la rafiiqay oo laba ragcadood kamuu ziyaadin ilaa Ilaahay oofsaday. Wasaxibtu abaa Bakrin falam yazid calaa rakcatayn xataa qabadahu allahu caza wajal. Wasaxibtu Cumara falam yazid calaa rakcatayn xataa qabadahu allahu caza wajal. Wasaxibtu Cuthmaana falam yazid calaa rakcatayn xataa qabadahu allahu caza wajal. Marka khulafadii saddexda ahaa oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, iyaguna marka ay safar yihiin salaada afarta inay gaamin jireen buu tilmaamay. Wuxuu ishkaal ku soo aroorayaa un Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, oo salaada isagoo musaafira inuu dhammaystiri jiray ee ka sugnaatay. Walihaada Ibnu Cumar wuxuu yidhi, se riwaayad kaloo Muslim ku cad: wa maca Cuthmaana sadra min khilaafatihi uma atama. Cuthmaan baan raacay qeyb hore oo khilaafadiisa ka mid ah markuu madaxda ahaa, oo salaadu waa gaabin jiray, intaa dabadeed buu dhammaystiray. Fii riwaayatin 8 siniina aw 6 siniina, 8 sannadood ama 6 sannadood. Sida mashhuurkiina waxaa weeye Cuthmaan lixdii sannadood ee hore ee khilaafadiisa ka mid ahaa marka uu safro salaada afarta inuu gaabin jiray. Lixdaas sannadood kadib ayuu bilaabay inuu dhammaystiro. Marka markuu leeyahay Cuthmaan lam yazid calaa rakcatayn xataa qabadahu allahu caza wajala, wuxuu u jeedaa qeybtii hore ee khilaafada Cuthmaan, ile markii dambe xaalkiisu waa isbedelee. Ama wuxuu u jeedaa fii gayri Minan, oo Mina marka uu tagay uu xajiyo ayuu dhammaystiri jiray, laakiin inta kale waa gaabin jiray. Wuxuu daliilu yahay xadiidkani mashruuciyatu qasri salaati arubaaciyati fi safar, Wa ana dalika huwa alficlu aladi daawama caleyhi rasuulu llah. Salaaddii afarta ragcadood in la gaabiyo oo laba laga dhigaa inay tahay mid la jideeyo o la sharciyeeyey, weliba arrinkaasi inuu yahay arrinka uu joogteeyey nebigeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waalkhulafaau min bacdihi, iyo khulafadii ka dambeeyey. Wa can Yacla bni Umayata qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi licumara ibn Alkhadaab, waxaan ku idhi: qowluhu tacaala falaysa calaykum junaax, qowlka Ilaahay uu yihi dembi dushiina maaha an taqsuruu min asalaa, ay fii an taqsuruu min asalaa, haddaad salaadii gaabisaan oo aada wax ka dhintaan, in khiftum haddaad ka baqataan an yaftinakum aladiina kafaruu, inay idin cadaabaan ay idin dhibaateeyaan kuwa gaaloobay. Ilaahay sidaasuu yidhi ee faqad amina annaasu, dadkii hadda baqan maayaanoo nabad bay heleen. Gaabintii salaadana waxaa shardi looga dhigay khawf, baqe, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Marka hadda maxaa salaada loo gaabinaya? Ile baqihii ma jiro, waa tan nabadda la helae. Qaala wuxuu uhi Cumar: cajibtu waan yaabay, mima arrinkaasaan ka yaabay cajibta minhu adigu aad ka yaabtay. Aniga lafteeda su-aashaa isweydiiye oo ihi aayaddu soota tilmaamaysa salaada in la gaabinaya uun marka uu baqa jiro, hadda baqa ma jire, maxaa loo gaabinaya marka la safro? Fasa'altu waan weydiiyey rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baan weydiiyey can dalika arrinkaas, oo waxaan idhi gaabinta salaada safarka Ilaahay wuxuu ku xidhay shardigaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, in gaalo laga baqa iyo cadawe, baqana ma jire, maxaa loo gaabinaya? Faqaala wuxuu yihi rasuulku: sadaqatun alqasru, gaabinta salaada la gaabinaya fi safari sadaqatun weeyi, waa sadaqad, sadaqadaasoo tasadaqa allaahu oo Ilaahay sadaqadaystay biha iyada calaykum dushiina oo idinka idinku sadaqadaystay, faaqbaluu sadaqatahu, Ilaahay sadaqadiisa aqbala. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Aayaddan ama xadiidkanna wuxuu faa'iideeyey annahu laysa min shuruuطi qasri alsalaati fi alsafari wujuud alkhawf, inaanay ka mid ahayn shuruudda gaabinta salaada safarka lagu gaabiyo inuu baqa jiro, oo iyadoo baqa aanu jirin xataa in la gaabin karo mar hadduu safar jiro. Oo qeydkaa aayadda ku jira ama shardiga odhanaya in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu inuu yahay qaydun kharaja makhraja alghaalib falaa yakunu lahu mafhuum. Marka aayaddu soo degeysay sidii xaaladdu ay u badnayd baa sidaa ahayd in baqa uu jiray, marka ma yeelanayo mafhuumo, la odhan maayo markaanu baqa jirin safar baa lahaadee salaada la gaabin maayo, lianna alqayda ida kharaja makhraja alghaalib, qeydka ama shardigu hadduu ku soo baxo sida xaaladdu ay u badan tahay tilmaamis uu tilmaamayo, laa yakunu lahu mafhuum, mafhuum ma yeesho. Waxaa kale oo markaa laga qaadanayaa qur-aanka culimadu markay tafsiirkiisa ka warramayaan, wax qur'aan fasiro qur'aan baa u wanaagsan, oo hadalkii Ilaahay oo hadalkii Ilaahay lagu fasirayo. Waxaa ku soo xigaana waa xadiiska nebiga, nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadda uu fasiro. Mar hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayadda fasiro, cid kale oo tafsiirkeeda la weydiinayaa ma jirto. Ahlucilmiga qaarkood meel kale ayay la mareen oo waxay yidhaahdeen qasriga aayaddu ay sheegaysaa baan qasrulcadad ahayn, gaabintii xagga tirada ee afartii ragcadood laba laga dhigayey, wa inamaa huwa qasru lkayfiyati fi salaati alkhawf, waa gaabintii qaabka salaada loo tukanayo gelayey gelaysay marka baquhu uu jiro, salaadda qaabka loo tukanaya wax iska bedelayeen. Laakiin xadiidka Cumar radi allahu canhu waa ku caddahay in ila haddii aayaddu salaatu lkhawfun ay ka hadlayso, Iyadoo khowf aanu jirin baa laydinku sadaqadaystay salaada kayfiyadeedii inaad wax ka bedeshaan bay noqon lahay. Jawaabta rasuulku sidaana maaha. Qasriga ama gaabinta ayaddu ay ka hadlaysaa waa qasru lcadad, waa gaabinta xagga tirada ah. Masalo kaleo usuululfiqiga oo muhimina waa ku jirtaa xadiidkan Cumar. Masaladaas waxa weeye xujiyatu mafhuumi lmukhaalafa, kama dahaba ila dalika jumhuur alculamaa khilaafa lilxanafiyati. Mafhuum lmukhaalafo inuu xujo yahay oo hadal baa wax ku dhawaaqay oo nataqa bishay, xukun buu ku dhawaaqay, aayad ama xadiid. Waxaa laga fahmayaa markaa sidaasi aayaddu ay sheegtay ama xadiidku uu sheegay sida khilaafsani inay ka xukum duwan tahay. Kaasaa la dhaha mafhuumu almukhaalaf, ee almafhuumu almukhaalifu lilmantuuqi fi lxukmi weeyi. Waa waxa daliilka laga fahmay ee daliilku wuxuu ku dhawaaqayna xukumka ku khilaafsan, kaasaa la dhaha mafhum mukhaalafa. Saxaabadu sidaad arkayso Cumar ashuba ay ka dhalatay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku idhaahdo soo tan la yidhi markaad baqataan, oo macnaheeduna uu yahay ama waxaa laga fahmaya markaydaan baqanahayna gaabinina, hadda baqa ma jire maxaa loo gaabinaya? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kumuu odhan waxaa aayadda aad ka fahamtay sax maaha ama mafhuumku daliil iyo xujo maaha. Taa waa iqraariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ogolaaday, laakiin wuxuu u sheegay xataa iyada oo aanu baqa jirin mar haddii la safro gaabinta salaaddu inay tahay sadaqa min Allah, sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waxay culimadu ka hadlaan xukmu qasri salaati fi safar, hal huwa caziimat am ruksat walitmaamu afdalu? Ma waajibaa in qofkii safray uu salaadii gaabiyo, tii afar tahayd laba uu ka dhigo, ilaa laba gaadhsiiyo in la idhaahdo hadduu afar tukado kama ansaxaysaba, mise waa ruksa oo waajibkii unbaa barh laga daayo loo baneeyey barh inuu iskaga tago, oo hadduu dhammaystiro waa ka ansaxaysaa, laakiin inuu gaabiyaabaa u fiican. Waa masale ahlucilmigu ay isku khilaafaan oo ahlucilmiga qaarkood waxa ay ku tegeen inay waajib tahay qasru salaati fi safar, musaafirkaa salaada inuu gaabiyo. Xanafiyada ka mid ah, alimaamu Nawawi dad badan buu u tiiriyey arrinkaas, ilaa uu yihi Khaaabi kitaabkiisa Macaalim Sunan, kaana madhabu akthari culamaai alsalafi wa fuqahaai alamsaar calaa ana alqasra huwa alwaajibu fi safar. Saxaabana waa laga soo wariyey qowlkaas. Ahlulcilmi badani waxay ku tegeen ama akthar alculamaa salaada safar marka la in la gaabiyaa inay rukso un tahay, oo qofku hadduu iska daayo uu dhammaystiro sida ay ugu ansaxayso. Waana madhabka Shaafici iyo Malik iyo Axmed. Qaala Nawawiy wa akthar alculamaa, wailaa hada dahaba akthar alculamaa. In laga tegi karo markaa gaabinta salaada oo iyadoo safari la iska dhamaystiri karana waa mid saxaabada qaar ka sugnaatay, sida Cuthmaan ibn Cafaan, wakadalika Caaisha radia allahu canha, wa kaanat tutimu fi safar bacda mowti nabiyi alayh salatu slam, rasuulku markuu dhintay kadib iyadoo safaray salaada dhamaystiri jirtay. Salaadaha markaa la isku khilaafeen oo wixii aan maqrib iyo subax ahayn. Ibn Mundir wuxu uhi waqad ajmacuu calaa anahu laa yuqsaru fi الصubxi walaa fi lmagribi, maqrib iyo subax inaan la gaabinahayn ayay culimadu isku waafaqeen, oo salaadaha afarleyda ay yihiin salaadaha la gaabinaya. Qolooyinka yidhi salaada in la gaabiyaa mar haddii safar la yahay waa waajib, waxyaaba ay daliishadeen waxaa ka mid ah joogteynta nebigu calayh isalaatu wasalaam uu joogteeyey, ee marnaba rasuulka aanay ka ansixin isagoo safara salaad afarleeya inuu dhammaystiray. Laakiin taasi wax daliili kuma jiro, lanna mujarad almulaazama laa tadulu cala alwujuub, Inuu nebigu ficil ahaan iyo samayn ahaan shay u joogteeyey tusin mayso shaygaasi inuu waajib yahay. Ama mar ha sameeye rasuulku ama ha joogteeye, ficilkiisu istixbaab iyo sunanimun buu tusiya. Waxaa kaloo ay deliishadeen xadiidka Caaisha: furidat isalaatu rakcatayn fauqirat salaatu safar wautimat salaatu lxadar. Salaada marka horeba iyadoo laba labaabaa la faral yeelay habeenkii alisraa walmicraaj, salaad waliba laba ragcadood un bay ahayd. Marka salaaddii safarka sideedii baa loo daayey oo labadii la faral yeelun baa lagu daayey. Marka bimacnaa marka safar la yahay salaada ilaahay u faral yeelay waa laba un bay leeyihiin. Salaadii marka la nagi yahayna waa la dhamaystiray oo afar baa laga dhigay. Waa adilada ay deliishadeen kuwa ugu markaa xooga badan. Laakiin Caaisha oo xadiidka warinaysaaba sidaasi umay fahmin, ee waxay u fahamtay ana qasra salaati fi safari ruksa, salaadda in la gaabiyo marka safar la yahay inay rukso tahay. Walihaada Caaisha radi allahu canha waxaa ka ansaxay sida Bayhaqi uu wariyey, markii la weydiiyey ee lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gaabin jiraye adigu maxaad u dhammaystiraysaa? Waxa ay ku jawaabtay Caaisha radi allahu canha ana dalika laa yashuqu calayha, anoo safara inaan salaada dhamaystiraa wax culays iyo wax dhiba iguma hayso. Marka dee ruksad inay tahay salaada gaabinteedu ayay tilmaantay, oo qofkii aanay kadeed iyo mashaqo ku ahayn uu gaabintii iska dayn karo oo dee salaada uu dhamaystiri karo. Xadiidkeedan furidat isalaatu rakcatayn fauqirat salaatu asafar watimat salaatu alxadar, wax lagaga jawaabo waxaa u xoog badan oo u toosnaan badan waxa uu ku jawaabay alimaam alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxulbaariga. Wuxuu uhi Ibnu Xajar: waladii yadharu lii wabihi tajtamicu aladilaة asaabiqatu, waxaa ii muuqda buu yihi adiladana kulminaya oo iswaafajinaya, ana asalawaati furidat leylat alisraa'i rakcatayni rakcatayni ila almagriba, in salaadaha habeenkii alisra walmicraaj markii la faral yeelay ay laba laba ahaayeen maqribka mooyaane. Maqribka muxuu u soo rabay? Riwaayadda Axmed xadiidka Caaisha radi allahu canha weliba riwaaya saxiixa bay ku cadday istithnaau lmaqrib, maqribka isagoo saddexa marka horeba la faral yeelay, furidat isalaatu rakcatayni rakcatayni isagu kuma jiro. Uma ziidat, u fiirsa hadda, laba labay ahayd maqrib mooyaane markii la faral yeelay habeenka alisra walmicraaj. Uma ziidat bacda alhijrati caqiba alhijra ila asubxa, hijrada dabadeed baa haddana la ziyaadiyey, weliba hijrada dabadeed yar oo afar afar laga dhigay salaada subax mooyaane. Waa xaalad labaadee soo ma arkaysa, isbeddel labaad oo salaaddii ku dhacay. Uma bacda an istaqara fardu rubaaciyati khufifa minha fi safar, mar saddexaad ayaa salaada tiradeedii ay wax iska bedeleen, ama xaalad saddexaad bay martay oo ay wax iska bedeleen, oo markii ay sugnaatay lala qabsaday salaadahan afartaa inay afartaa faral ku yihiin, duhur iyo casar iyo cishaa'i, ayaa la khafiifiyey oo xaaladda safarka laba laga dhimay cinda nuzuuli alaayati asaabiqa, marka aayaddu soo degtay, idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, marka aayaddaas soo degtay baa afartii laba laga dhimay. Facalaa hada almuraadu biqowli Caaisha fauqirat salaatu safar ay biictibaari ma aala ilayhi alamru bay ujeedaa, ee ma aha salaada safarka iyadoo labaabaa la faral yeelay labadii un baana lagu daayey. Waxay ujeedaa halka ay markii dambe ku dambeysay baa waxay tahay inay laba noqotay biictibaari ma aala ilayhi alamru min altakfiif, laa anaha istamarat mundu furidat, ee maaha macnuu markii la faral yeelay laga bilaabo labay ahayd, labadii un baanay ku socotaa weli, ee mar dhaxo afar laga dhigay baa jiray, Waxaa ku xigay mar dambe oo marka safar la yahay la rukseeyey afartii qofku inuu laba ka tago oo la takfiifiyey. Falaa yalzam min dalika ana alqasra caziima. Walaa shaka sidaa uu sheegay alxaafid ibnu Xajar inay tahay sida saxda ah, oo qatcan lama odhan karo leylat lisra walmicraaj baa salaada iyadoo afar afar ragcadood la faral yeelay, laba laba ragcadood aan u jeedaa, salaada safarku labadii un bay ahayd. Waayo adilaa tusinaysa in marka hore laba laba iyadoo ah la faral yeele, haddana in afar afar laga dhigay, oo aanu ahayn waxa weeyaan salaatu safarku aanay ahayn salaad asalkii hore ee labada un ku baaqiya aanay ahayn, ee ay tahay salaad afartii qofka laba laga daayo o laga khafiifiyey. Adilada waxaa ka mid ah xadiidu Anas bin Malik alkacbi ee Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen, ina Allaha wadaca shatra asalaati can lmusaafir. Haddii laba un ay faral ku yihiin musaafirka, waa maxay labadan uu leeyahay rasuulku calayh isalaatu wasalaam, ama kala barhkan uu rasuulku leeyahay musaafirka ilaahay uu ka daayo uu ka dhigay? Qofka musaafirka ilaahay salaadii kala barh buu ka dhigay, waa salaaddii afarta ragcadood ahayd. Taasi maxay tusinaysaa? Salaatu xataa fi xaali safar inay afar ahayd, dabeetana fii xaali safar markaa qofkii laga daayey laba oo laga khafiifiyey. Marka xadiidka Caaisha daliil kuma jiro. Fauqirat salaatu safar waxay u jeedaa wax arrinku uu ku dambeeyey. Salaadu afar afar bay ahayd bacda alhijra, kadib baa salaatu safar laga dhigay maxay? Laba ragcadood oo la khafiifiyey. Marka daliil xadiidkaana kuma jiro. Waxaa kaloo adiladooda ka mid ah axaadiida inoo soo socota aynu arki doono iyaduna sidan oo kale tilmaamaysa. Xadiidu Cabdillahi bn Cabaas baa ka midoo Muslim wariyey, in Allaha caza wajala farada asalaata calaa lisaani nabiyikum cala lmusaafiri rakcatayn wa cala lmuqiimi arbacan walkhawfu rakcatu. Xadiidkiisaasina wuxuu la mid un xadiidka Caaisha inuu iyada ka qaatay oo ayaanay u badantay, oo markii salaada wax laga bedbedelayey Ibnu Cabaas qof yar buu ahaaba, laa shaka in cid kaloo saxaabada arrintan uu ka wariyey. Marka markuu leeyahay furidat isalaatu calaa lisaani nabiyikum cala lmusaafiri rakcatayn, waa si xaaladii horu ka warramaya, xaaladii ka dambeysay ah in afar haddana laga dhigay, haddana qofku markuu safro laga khafiifiyey ayaanu sheegin. Ibnu Qudaamana wuxuu yidhaahdaa raximah llahu tacaala fii xadiidihi ma tufiqa calaa tarkihi oo qowlu walkhawfu rakca. Xadiidka Ibnu Cabaas waxaa ku jira waxay culimadu isku waafaqeen inaan lagu camal falin oo laga tago, oo dee waxaa buu leeyahay Ibnu Cabaas salaat lkhawfna waa ragcad quraba, markuu khawfku jiro ragcad qurabaa la tukanayaaba, afartii mid baaba laga soo reebayaa buu leeyahay. Taana ahlucilmigu waxay isku waafaqeen inay tahay arrin aan lagu camal falin, oo salaad laba ragcadood ka yari ma jirto, baqa ha jiro ama nabad ha la ahaadee. Ahlulcilmiga le qasru salaati fi safar waa ruksa uun, oo sida culimadu ay u badan yihiina adiladooda aayaddaa ka mida falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, oo nafyu ljunaaxi yadulu calaa cadami alwujuub. Soo lama odhan markaad safar tihiin haddaad salaada gaabisaan dembaabi maysaan. Dee qof waajib sameeyey lama yidhaahdo dembaabi maysid, ee qof waajibka tegistiisa loo rukseeyey ka tegey oo ruksada qaatay ayuunbaa la odhan karaa dembaabi maysid, saasay yidhaahdeen. Wakadalika waxay deliishadeen xadiidka Cumar, sadaqatu tasadaqa allahu biha calaykum, sadaqad buu nebigu ku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Sadaqadda in la aqbalaana waajib maaha. Waxaa kaloo adiladooda ka mida saxaabadii axaadiida wariso Caaisha ay ka mid tahay, wakadalika Cuthmaan ibnu Cafaan iyo in iyagoo safara salaada ay dhammaystiri jireen. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi kharajtu waan baxay maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga anoo la socda fii cumratin cumro fii cumrati Ramadaana, cumradii Ramadaan dhexdeeda, cumradii Ramadaan uu cumraystay dhexdeeda. Fa aftara, nebigu waa afuray oo soomkiibuu iska daayay mar hadduu musaafirah, wa sumtu, aniguna waan soomay.
Waqasara waa gaabiyey nebigu salaadii afarta ahayd oo labuu ka dhigay, wa atmamtu aniguna waan dhamaystiray oo afartiiba waan tukaday. Faqultu waxaan ihi biabi wa ummii, ee ufdiika waxaan kugu furanayaa biabi aabbahayo wa ummii, aftarta waad afurtay adigu, wasumtu anna waan soomay, waqasarta salaadii afartayd waad gaabiso labaad ka dhigtay, wa atmamtu anna waan dhamaystiray. Faqaala wuxu uhi axsanti, wanaag baad fashay ya Caaishatu. Rawaahu addaara quطniy wa qaala hada isnaadu Xasan. Marka xadiidkan waa daciif. Alcalaa ibnu Zuhayr min ariiqi Alcalaa ibn Zuhayr can Cabdiraxmaan ibn Aswad ibn Yaziid Nakhaci can Caaisha. Marka calaana dacfi baa ku sugan. Cabdiraxmaan ibn Aswad ibnu Yaziid Nakhacina Caaisha inuu ka maqlay waa la isku khilaafay, ilaa uu yihi Abu Xaatim udkhila caleyh wahuwa sagiir walam yasmac minha, isagoo yarbaa Caaisha loo geliye waxba kamuu maqal buu yihi. Daaraqudni halkan siduu ka sheegay isnaadu Xasan buu waa sunanta, laakiin cilalkiisa kitaabkiisa Alcilal wuxuu yihi almursalu ashbahu buu yihi, ee aqrab ila sawaab inuu Mursal yahay, macnaa munqaic inuu yahay, oo Cabdiraxmaan ibn Aswad ibnu Yaziid aanu Caaisha ka maqal ayaa saxa ama sida sawaabka ah. Matnigiisana nakaara ku jirta oo waxa la saluugo oo nebigu calayh salatu salaam Ramadaan inuu cumraystay mabay sugnaanba. Lam yactamir ilaa arbaca Cumar, laysa minhuna shayء fi Ramadaan, bal kulluhuna fi dilqicda ila alatii maca xajatihi. Nebigu calayh salaatu wasalaam hijrada dabadeed afar jeer buu cumraystay, saddex jeer wuxuu cumraystay bisha Dilqicda la yidhaahdo, midna de waa tii xajka la socotay bay ahayd. Nebigu calayh salatu wasalaam qaarin buu ahaa. Ilaa uu yihi Sheikh lislaam Ibnu Taymiya hada xadiiثu kadib calaa Caaisha, waliba xadiidkeeda dambe ee ana nabiya kaana yaqsur fi safar wayutimu wayuftir wayasuum, ka hore ay isku mid u yihiin. Say ku dhacaysaa Caaisha radi allahu canha an tukhaalifa nabiya hadi mukhaalafa, in nebiga sidaa u khilaafto iyadoo marka hore weliba idan aan ka haysan, oo nebigii oo afuraya iyadoo ay iska soomanaato, oo nebigii oo salaadii gaabinaya iyadoo ay afar ka dhigto. Kudayashadii nebiga calayh salatu wasalaam ee saxaabada lagu yaqaanay bay taasi aada uga hor imanaysa. Haddii ay Caaisho dhamaystirka salaada safarka nebiga idan uga haysan lahayd, markuu Zuhri weydiiyey Hishaam ibnu Curwa xadiidkaasi dhamaystirkeeda ka wariyey aabihii Curwa oo isna Caaisha ka warinaya, famaa shaanuha kaanat tutimu salaa, maxay salaada u dhamaystiri jirtay buu ihi. Dee muu odhan nebigii calayh isalaatu wasalaam fasax ka haysatay, dee muxuu yihi ta'awalat kama ta'awala Cuthmaan, wixii Cuthmaan ibnu Cafaan uu awishay ee ugula muuqatay iyadoo safar la yahay salaadda in la dhamaystiri karo ayuunba iyaduna awilatay. Marka xadiid jira maaha kale. Wa can Caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxa yaqsuru mid gaabiya ee salaata fi safari oo yutimu dhamaystirana, wayuftiru wuu afuri jiray isagoo safara, wayasuumu waanu soomi jiray. Rawahu Addaara Quطniy wa qaala isnaadu saxiix. Marka xadiidku waa daciif. Saciid ibnu Muxamed ibnu Thawaab baa ku jira sanadkiisa. Dariiqo kale uu leeyahna Talxa ibnu Camr baa ku jira oo matruuka. Waacalahu Albayhaqiyu bilwaqfi. Bayhaqi imaamkaa weyne muxadidka ah wuxuu yihi waa mawquuf oo Caaishunbaa sidan inay iyadu samaysay ay ka sugantay, lakiin inuu nebigu sameeyey in qaabkaa loo wariyaa sax maaha. Ibnulqayimna wuxu uhi laa yasixu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana sida Ibnulqayim Zaadulmicaadka uu kaga sheegay wuxuu yidhahdaa hada xadiidu kadibu calaa Caaisha, waa xadiid been abuura weeye oo Caaisha laga sameeyey. Qaala alxaafid Ibnu Xajar fi Buluuq ilmaraam walmaxfuudu min Caaisha min ficliha, waxaa Caaisha laga hayaa ee ka sugnaaday waa inay iyadu sidan yeesho iyadoo safar ay salaada dhamaystiri jirtay, maaha inay nebiga ka warisay. Wa qaalat inahu laa yashuqu calaya.
Wa qaala alxaafid ibnu Xajar fi hada alxadiid sixatuhu baciidat ay can asawaab. Marka waa daciif xadiidkani. Wa can Cumar anahu qaala wuxu uhi salaatu safari, salaada safarku ee marka safar layahay la tukanaya rakcatani waa laba ragcadood. Wa salaatu ladxaana waa rakcataan, salaatu ciid ladxaana waa laba ragcadood. Wa salaatu lfitrina waa ragcataan, salaatu ciid alfitrina waa laba ragcadood. Wa salaatu ljumucatina waa ragcataan. Tamaamun ay hiya iyadu tamaamun, saasay ku dhammaystirantay oo qasri maba ahaba salaatu safarka labada ragcadood la tukanaya, waa sidii Ilaahay marka hore ku faral yeelay. Tamaamun min gayri qasrin, tamaamun hiya tamaamun waa mid dhamaystiran oo min gayri qasrin wax gaabinaya aanay ku jirin. Calaa lisaani Muxamadin ay faradaha Allahu, Ilaahay baa saa u faral yeelay calaa hadi lkayfiya calaa lisaani Muxamadin sala allahu alay wasalam, carabka Nebi Maxamed bu ilahay ku faral yeelay. Rawaahu Axmedu wاnasaa'iyu wabnu Maaja. Marka xadiidkan Cumar waa min ariiqi Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Cumar. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla lam yasmac min Cumar fahuwa munqatic. Ibnu Maaja ayaa wariyey isagoo sheegay cidda udhaxaysa Ibnu Abi Leyla iyo Cumar oo ka dhigay Kacab ibnu Cujra, laakiin waa riwaaya hayru maxfuuda, riwaayaddaa sanadkeedu xidhiidhsan yihi. Riwaayadda maxfuudada waa riwaayadda munqaica ah, Ibn Abi Leyla uu ka warinayo Cumar. Walihada riwaayadda Ibnu Maaja ee xadiidka ka dhigtay min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujra can Cumar acalahaa Abu Xaatim kama fi lcilali libnihi, wakadalika addaara Quطniyu fi lcilal. Marka waa daciif. Xagga macnaha haddii loo yimaadana, markuu leeyahay Cumar tamaamu min gayri qasrin, wuxuu uhi Ibnu Qudaama raximah llah araada biha tamaamu fi fadliha gayru naaqisati lfadiilati. Uma jeedo iyadoo labaabuu Ilaahay faral yeelay salaatu safarka, welina waa labadii uun, oo taa waa inagii ka hadalay oo afar iyadoo ah buu Ilaahay faral yeelay bacda alhijra, lakiin fii xaalati safar qofka waa laga khafiifiyey. Marka wuxuu ujeedaa buu uhi Cumar markuu leeyahy waa tamaamun, waa mid dhamaystiran xagga fadliga. Qofku markuu safar yahay salaadii uu gaabiyo ee afartii laba uu tukado, fadligii nuqsaami maayo, ee waa fadligii uu afarta ku heli lahaa ayuu ku helayaa labada. Araada biha tamaamun fii fadliha gayru naaqisati alfadiilati walam yurid anaha gayru maqsuurati rakcaat. Cumar uma jeedo ragcadeedii lama gaabin, liannaha khilaafu maa dalat calayhi alaaya. Aayaddii Cumar uu ka fahmay marka aanu baqa jirin inaan salaada la gaabin ahayn, siday tusisay way taasi khilaafsantay. Aayaddu maxay tusisay? In fii xaalati safar salaaddii la gaabinayo oo qeyb laga tegaayo. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxu an taqsuruu min asala. Taqsuruu min asala macnaheeda maxay? Inaad tiradii qeyb ka tagtaan. Liannahu khilaafu ma dalat caleyhi alaayatu walijmac, id alkhilaafu inama huwa fi lqasri walitmaam. Ijmaacuna siduu tusiyey baa xadiidkiisu uu khilaafsay buu ihi, ama mafhuumka haddii saa loo fasiro iswaafaqa culimadu inay salaadani afar ahayd waa isku waafaqsan yihin. Ma afartii baa loo daynaya mise waa la gaabin karaa? Mise waxaan ujeedaa ma in la gaabiyaabaa waajiba mise afartii waa loo dayn karaaba isku khilaafeen. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam ataanaa wuu noo yimi, wanaxnu xaal naxnu anagu dulaalun kuwa lunsan aanu nahay, facallamanaa wuuna baray cilmigii Ilahay usoo dhiibay. Dulaalun ay juhaal, oo dalaal oo jahli looga jeedaa, dee waata Qur-aankaba ku timi wajadaka daalan fahada. Daalan loogama jeedo nebigu inuu samayn jiray wixii qoomkiisu ay samaynayeen, sanam caabud iyo xumaano kalaba leh. Waxaa looga jeedaa wajadaka daalan ay jaahilan, haddaan waxba garanahayn, sida aayaadka kaleba ku cad, wacallamaka maa lam takun taclam. Marka wanaxnu dulaal ay juhaal facallamana. Oo maxaa markaa jahligii dalaal looga cabiray? Liana aljahla acdamu sababi lidalaal.
Qofku inuu lumo sababta u weyne keenta waa jahli, aljahlu billah waljahlu biamri illah waljahlu binahyi illahi subxana wa tacaala. Qofku hadduu ilaahay jahli kaga sugayo aanu garanayn magacyadii ilaahay, sifaadkii ilaahay, ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisii, cilmigii haba garanaye, taasi waxay sababtaa inuu waddada xaqa ka lumo. Saasoo kale qofku haddaanu aqoon muxuu ilaahay ka doonayaa uu faray, muxuu ilaahay u diiday, haba dadaalayo ha isba lahaado wanaag samee, wuu lumayaa qofku. Oo dee jahligu wuxuu seejinayaa waxyaabihii ilaahay u amray qaarkood oo garasho la'aan buu uga tegaya, waxyaabihii ilaahay subxana wa tacaala u diiday qaarkoodna wuu sameynaya isagoo isle laguma diidinba. Marka waa sabab weyn oo keenta lumitaanka jahligu. Dadka juhaashiina, waljuhaalu aqrabu ila adalaali min alculamaa, dadka juhaasha ahi way uga dhow yihiin lumitaanka dadka cilmiga leh. Midina mid laga ilaaliyey lumitaanka maaha, oo qofku isagoo cilmilaba waa lumi kara, wa adalahu llahu calaa cilm, lakiin lumitaanku wuxuu u dhow yahay dadka jahliga ku sugan, aljahlu billah waljahlu biamri illahi wa nahyihi. Waxyaabaha taa tusinaya waxaa ka mid ah aahaarta laga soo wariyey salafka oo markay fasirayaan axaadiida tilmaamaysa inuu cilmigu cibaadada ka fadli badan yahay. Alkhatiib Albaqdaadi uu ku soo arooriyey kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih, waxay yidhaahdaan qofka markaa raahibka ee mutacabidka cibaadaysta laakiin aan diinta aan aqoon u lahayn, habeenkii o dhan buu salaatuleyl u taagnaanayaa, waagu markuu u baryana uu kufriyaya, uu gaaloobaya. Hada mima yufdil alcaalima cala alcaabid, waxyaabaha fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'ir alkawaakib iyo ka fadli cala adnaakum, waa markay fasirayaan xadiidkaas. Oo alcilmu huwa acdamu sababi lithabaat, cilmigu waa sababta u weyne qofku xaqa iyo waddada toosan inuu ku sugnaado keenta. Walihaada markii salafka qaarkood, dadkii hore wanaagsanaa qaarkood lagala tashaday fi xaali fitna maxaanu yeelnaa, alaysa macakum kitaab ullah, maydaan haynin kitaabkii ilaahay, bimacnaa aada garanaysaan oo aqoon aad u leedihiin, ictasimuu bihi min alfitna, kitaabka ilaahay fitnada ka magan gala, kitaabka ilaahay akhrista oo ku cibaadaysta, kitaabka ilaahay ku camal fala oo isagu haydin xidho, taasaad fitnada aad kaga badbaadi doontaan. Fakana fima callamana, wuxuuna baray waxaa ka mid ahaa ana allaha caza wajala amarana inuuna amray an nusali inaanu tukano rakcatayni, laba ragcadood inaanu tukano fi safar. Rawaahu annasaa'iyu. Marka dacfi baa ku sugan xadiidkan ibni cumarna. Can ibni cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ina allaha ilaa yuxibu wuxuu jecelyahy an yu'taa in lala yimaado rukhasuhu, oo ruksadu waa ataysiir watashiil, waa fududaynta iyo yasiritaanka arrinkii adkaa la yasiro. Fi sharcina wax marka hore mamnuuc ahaa ogolaasho la ogolaaday ayaa rukso la yidhaahdaa. Marka ilaahay wixii uu addoomaha ka mamnuucay xaalad gaara mashaqo jirta awgeed uu ugu ogolaaday inay ogolaanshaha ilaahay qaataan oo xagga adeega aanay marin buu ilaahay jecelyay. Kamaa yakra sida ilaahay uu u naco an tu'taa macsiyatu wuxuu diiday in la sameeyo. Rawahu Axmed, waana xadiid saxiix. Marka salaat fi safar marka waa rukso, shay marka hore waajib ahaay oo qofka laga daayey baa ruksana la yidhaahdaa. Wuxuu markaa xadiidku dee fadilayaa qasriga, mar hadduu qasrigii rukso yahay isagaa itmaamka ama dhamaystirka isagaa ka fadli badan. Cidda tidhi salaada in la dhamaystiraa afdalana qowlkoodu waa qowl aan sax ahayn, waayo ficilkii nebigu khilaafsanyey, nebigu weligiiba ma sida laga fadliga badanyay buu sameynayey. Ta kale dee xadiidkan wuxuu tilmaamayaa mar haddii uu rukso yahay qasrigii ama gaabintii Ilahay inuu jecel yahay ruksadiisa in la qaato oo salaadii la gaabiyo. Baabu raddi, radintii buu baab yahay calaa man mid la radinayay qaala yidhi idaa kharaja hadduu baxo qofku nahaaran maalinimo, oo bimacnaa meeshii uu deganaa waagu uu ugu bariyo, lam yaqsur salaada ma gaabin karo ila leyl ilaa uu habeennimo gaadhaya, musaafir ba ahaadee. Waa sida ay masalada soomkana ay shaaficiyadu yidhaahdaan, qofka hadduu waagu ugu bariyo meeshii uu deganaa oo habeennimo aanu ka bixin ma gaabin karo, ma soomkaa kama afuri karo walow haba safrabe, waayo dee waxaa ku kulmay soomkiisii bay leeyihiin alxadar wasafar. Mar hadduu waagu u baryay isagoon musaafir ahayn, dee soomkiisii qeyb ka midii waxay dhacday isagoon musaafir ahayn, xaadira sooma baradiisii jooga. Maalintii buu safray, qeybtii kalena isagoo musaafira bay dhacday. Waida ijtamaca fi lcibaadati asafar walxadaru qudima alxadar. Haddii salaada ay ku kulmaan safar iyo negi, axkaamtii markaa xadarka iyo negiday cibaadadaas yeelanaysa. Marka sheekhu wuxuu radinayaa masalada salaada in la yidhaahdo iyaduna halkaasay maraysaayo, haddii waagu uu kuu bariyo adigoo aan musaafir ahayn ood maalinkaa dhexdiisa safarto, salaaddii ma gaabin kartid ilaa aad habeen gaadhayso. Taasi waa marduud buu leeyahy o salaaddu iyadu soomka la mid maaha, waa ka duwantay. Oo waxay kaga duwan tahay dee soomku waa cibaado maalintii o dhan isku xidhan, laakiin salaadu dee saacado maalintii iyo habeenkii kamida bay dhacdaayo, cibaado maaha isku wada xidhan. Waxay qaacidadaas ku dabaqmi kartaa salaad qura oo qofku tusaale ahaan uu galay isaga oo aan musaafir ahayn, deetana isagoo ku jira uu safray, tusaale ahaan dee markabkii ula dhaqaaqay, diyaaraddii ay la dhaqaaqday, taasaa qaacida lagu dabaqi karaa. Can Anasin qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi anoo la socda, aduhra salaadii duhur baan tukaday, bilmadiinati baan ku tukaday arbacan xaala ay afartay. Aduhur baanu Madiine ku tukanay afar ragcadood. Wasallaytu waan tukaday macahu rasuulkaan la tukaday alcasra salaadii casr bidilxulayfaan kula tukaday, oo dee magaalada duleedkeeda ah, rakcatayn laba ragcadood xaalo ay tahay, muttafaqu caleyh. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay qofku maalinimoba ha safre inuu salaadii gaabin karo. Nebigu markuu duhur tukaday kadib uu Madiine ka safray, markuu casar usoo galay isaga oo Madiine ka baxayna rasuulku wuu gaabiyey casarkii. Marka shardigaasi waa baatil odhanaya haddii aad maalinimo safarto ma gaabin kartid ilaa habeen aad gaadhayso, oo xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo xadiidkaa daliishaday culimada yidhi masaafa qasiira, masaafo aada u gaaban baa salaaddii lagu gaabin karaa. Dilxulayfe iyo dee Madiine maylal bay isu jiraan, 6 mayl iyo meelahaas. Lakiin xadiidkaasi masalada looma daliishan karo, waayo dee nebigu halkuu u safrayey uu ku socday Dilxulayfe may ahayn, nebigu halkuu ku socday may ahayn Dilxulayfa, rasuulku calayh isalaatu wasalaam makaabuu u socdayba, Dilxulayfe meelihii uu sii maray ayuunbay ka mid ahayd. Markaa safarka rasuulku safar gaaban waa ina safar dheer buu ahaa. Wa can Shucbata can Yaxya bni Yaziid Alhanaa'i, can Yaxya ibni Yaziid Alhanaa'iy qaala wuxu uhi sa'altu waan weydiiyey Anasan can qasri salaati baan weydiiyey salaada gaabinteeda, faqaal kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allah alay waslam idaa kharaja markuu baxo masiirata 3 amyaalin, 3 mayl masaafo la socdo, aw 3 faraasikha ama 3 farsakh, sallaa waa tukan jiray rakcatayn. Shucbatu ashaaku ay huwa isagoo ashaaku ka shakiyey ma 3 mayl buu Aanad sheegay mise 3 farsakh, ka shakiyey waa kuma? Waa Shucbaa ka shakiyey. Marka xadiidkani wuxuu ku saabsanyay masalada ku saabsan safarka salaada lagu gaabin karaa waa safarka masaafadiisu intee ay leeg tahay, masaafo intee leeg qofku markuu u socdaalayo Ee uu go'aansado inuu u socdaalo ayuu gaabin karaa. Waana masalo miqdaar masaafati safar, waa masalo ay culimadu aada isugu khilaafeen, ilaa uu Ibnulmundir sheegay naxwan min 20 qowla, ilaa 20 madhab ama qowlo culimadu ay isugu khilaafeen. Xadiidkan markaa waxaa deliishaday culimada yidhi 3 maylba hadduu qofku u socdaalayo u gaabin karaa, waayo saddexdu waa inta yara la hube mutayaqanka ah, oo faraasikhda dee ayaa ka badan saddex. Kulu farsakh waa maxay? Waa 3 mayl. Marka halaathata faraasikh maxay noqonaysaa? 9 mayl bay noqonaysaa, soo ma? Marka ma 3 mayl mise 9 mayl buu ka shakiyey, soo maha raawigu? Inta yar waa la hubaa, marka inta yar baynu qaadanaya bay dhaheen mutayaqanka oo saddexda mayla, 3 mayl baa lagu gaabin karaa. Bal aqala min dalika, hal mayl markay u socdaalaan saxaabada qaarkood inay gaabin jireen baa ka sugnaatay, sida Ibnu Cumar oo kale, sida Ibnu Abi Shayba uu wariyey. Walihada Ibnu Xazm aldaahir wuxuu yihi masaafatu mayl, masaafatu miilin, hal mayl masaafa hadduu socdaalo salaada gaabin waa gaabin karaa. Waxaan weliba dee deliishaday ama ay deliishadeen qolooyinka saa yihi itlaaqa aayadda waida darabtum fi lard falaysa calaykum junaxun an taqsuruu min asalaa. Addarbu fi lardina waa almashyu fiiha. Mar haddaad dhulka u socdaashaan qadarba lama sheegin, salaaddii waad gaabin kartaan oo ku dambaabi maysaan. Xadiidkan ahlucilmiga badankoodu kuma camal falaan, waayo dee waa xadiid raawigii warinaya uu ka shakiyey siduu ahaaba, halaathatu amyaal buu ahaa mise halaathatu faraasikh, waanay kala duwan yihin oo saddexda mayl iyo saddexda farsakh aad bay u kala duwan yihin. Halka farsakh baa ah 3 mayl, markaa saddexda farsakh waxay noqonayaan 9 mayl bay noqonayaan. Waynu ognahay xanafiyadoo kale inay yidhaahdaan 3 maalmood iyo habeenadoodu masaafo loo socdo. Waxaanay deliishadeen xaadiida ka warramaysa gabadhu inaanay safri karin bilaa maxram masaafata 3 ayaam, laakiin dee taa macnaheedu maa in masaafada safarka ay tahay un 3 maalmood masaafada loo socdo. Haddii axaadiid kalaaba tilmaantay yowm waleyla iyo masaafata yowm iyo waa dadku markaa nebigu la hadlayey baa masaafatu safarkoodu ay inta ahayd. Xadiidkan ahlucilmiga qaarkood xataa way awilaan waxay dhahdaan marka la leeyahay idaa kharaja masiirata 3 amyaal, macnuu waxa weeye markuu safrayo wuxuu axkaamta safarku waxay u bilaabmi jirtay, maa inuu safarkii 3 mayl ahaa, axkaamta safarku waxay u bilaabmi jirtay meeshuu ka safraya markuu 3 mayl ka socdo. Wa hada hayru saxiix, taawiilka noocaasi ahay. Waayo Anas waxaa la weydiinaya waa maxay? Masaafada qofku markuu u socdaalo uu u safro uu salaada gaabin karo. Riwaayaadka qaarkoodna waabay ku caddaymay, taasuu Anas ka jawaabaya. Imaa waxaa la weydiinaya inuu ahaa qofkii markuu safro masaafo dheer baa u socdaalaye, goormuu safarkii u bilaabmaya, oo uu ku jawaabay marka 3 mayl uu meeshii ka socdo. La 3 maylo shardi maba ahaba, qofku mar hadduu safrayo axkaamta safarku waxay u bilaabmaysaa meeshuu ka safrayey markuu dhismayaasheeda ka baxo, markaasuu qofku musaafir noqonaya, intuu dhex joogo musaafirsa maaha. Waxaynu ognahay madhab shaaficiya inuu yahay marxalatayn, 2 maalin socod inuu yahay. Waxaanay deliishadaan Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas aathaar ka sugnaatay, laakiin sidaasi ka duwanina way ka sugnaato, masaafo aada u gaaban inay salaada ku gaabiyeen way ka sugnaatay. Walihaada qowlka mas'alada u saxsani waxa weeye, wallahu aclam, masaafatu safarku inaanay xad lahayn, yurjacu fi dalika ila alcurf.
Ile safarku waa ismun oo culliqa caleyhi axkaam, waa magac axkaam lagu xidhay. Walaysa lahu xadun fi luqati alcarab, luqada carbeedna xad kuma loo luqada odhan mayso masaafada intaa leeg baa safara. Shareecaduna xad go-aan umay sheegin. Marka xaggee loola noqonaya? Dadka curfigooda, masaafada ay dadku safar u yaqaaniin baa safara, ha dheeraato ama ha gaabnaatay. Axaadiis daciifi waa jirtaayoo dee xad sheegaysa, ya ahla Maka laa taqsuru fi aqala min arbacati burad min Maka ilaa Cusfaan. Xadiis daciif oo Cabdilwahaab ibn Mujaahid ibnu Jubayr oo matruuka baa sanadkiisa ku jira, iyo kuwo kaloo waxa weeyaan la mid oo daciifi waa jiraan. Kaana rasuul lah idaa saafara farsakhan yaqsuru salaa, isna xadiis daciifa weeye. Baabu ana man mid buu baabiyey dakhala galay beladan, isagoo musaafira beled galay, fanawaa niyooday aliqaamata nagaansho fiihi uu ku nagaado beledka arbacan afar maalmood, yaqsuru salaadii inuu gaabinayo. Waa masale kale iyaduna oo min ascabi masaa'ili asafar ka mid a, masaaisha safarka masaaisha u adag. Waxa weeye masaladani, qofkii musaafirka ahaa markuu beled tago ee maalmo go-an inuu joogayo uu niyoodo, inuu degayo muu niyoon, alistiiطaan ama iqaama mutlaqa, inuu maalmo go-an joogayuu niyooday, intee buu salaaddii gaabin kara axkaamta safarka uu leeyahy? Sheekhu wuxuu u baabaystay afar, fanawa aliqaamata fiihi arbacan. Beledkaa uu galay qofkii musaafirka hadduu niyooday inuu afar joogayo maalmood, salaaddii uu gaabinaya. Wax ka badan inuu joogayo hadduu niyeystana salaaddii uu dhamaystiraya weyaan macnuhu. Can Abi Hurayrata anahu sallaa waa tukaday maca nabiyi sala allah alay wasalam. Can Abi Hurayrata anahu sallaa waa tukaday maca nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga xaalo ula socdo, ilaa Makata, Maka nebigu u socdo. Fi lmasiiri markii la soconayay buu nebiga la tukaday, iyo walmuqaami markii lagu nagaa bimakata, ilaa an rajacuu ilaa ay soo noqdeen rakcatayni rakcatayn, laba laba ragcadood. Rawaahu Abu Daawuud Aطayaalisiyu fii musnadihi. Marka waa xadiidkan Abi Hureyre loo daliishaday in qofki isagoo dee meel ku negi oo meel degay inuu salaadii gaabin karo. Makana nebigu alayh salatu salaam 4 maalmood buu joogay. Halka xadiidka ay ka daliishanaya waa halkaas, sida xadiidan dambe ku cad. Wa can Yaxya bni Abi Isxaaq can Anasin qaala wuxu uhi: kharajna waanu baxnay maca nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga xaalaanu la soconno, min almadiinati baanu ka baxnay, ilaa Makata baanu baxnay, waa xajat lwadaac. Fasallaa waa tukaday nebigu rakcatayni rakcatayn xataa rajacna ilaa aanu soo noqonay ila almadiina. Qultu waxaa ihi: aqamtum miyaad nagaateen biha Maka miyaad ku nagaateen shay-an waqti? Qaala: aqamnaa biha 10, 10 baanu ku nagayn bu uhi. Muttafaqun caleyh. Marka markuu leeyahay bihaada wuxuu ujeedaa Maka wamaa qaruba minha, Maka iyo inta u dhow oo Mina iyo dhulkaasoo dhan lagu daro ayuu nebigu alayh isalatu salaam ku nagaa 10. Wa ilaa waxay riwaayaadku caddaynayaan nebigu Maka lafteeda inuu joogay un afar. Nebigu alayh isalaatu wasalaam subxii afraadee bisha Dilxija ayuu Maka galay. Marka maalinka afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad buu joogay. Subxii sideedaad oo yowmu tarwiya uu ka baxay rasuulku alayh isalatu wasalaam. Maalinkii sideedaad wuxuu joogay Mina. Maalinkii sagaalaadna wuxuu joogay rasuulku alayh isalaatu wasalaam Carafa. Maalinkii 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aadna Mina. Yowm athalith cashar, maalinkii 13aad buu nebigu alayh isalaatu wasalaam nafara min Minan, markuu jamaraadka tuurtay Mina uu ka soo baxay. Fi lyowmi araabic casharna gaadara Makata ila lmadiina. Maalinkii 14aadna rasuulku Maka waa ka baxay oo Madiinu u baxay. Marka isugeynta intuu Maka iyo xawaaleha hareeraheeda joogay baa 10a, laakiin intuu rasuulku Maka joogay waa imisa? 4 ayaam faqad, 4 maalmood oo qur ayuu nebigu alayh isalatu wasalaam Maka u joogay. Oo nebigu alayh isalatu wasalaam Maka waa ka degdegay. Halkaana masala ku jirta. Masaladaas waxa weeye qofku markuu safro, dantii uu u safray markay u dhammaato, meeshii inuu iska sii joogo waa looga fiican yahi.
Nebigu alayh isalatu wasalaam Mako aynu garanayno fadiiladeeda iyo salaadda lagu tukaa fadliga ay leedahay, xajkii markuu ka dhamaystay, maalinkii xajku u dhammaaday, maalinkii ku xigayba nebigu alayh isalaatu wasalaam uu ka soo dhaqaaqay. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: asafaru qicatu min alcadaab yamnacu axadakum طacaamahu wa nawmahu, faإida qadaa axadukum nahmatahu xaajatahu min asafar falyucajil arujuuca ilaa ahlihi. Safarku waa qica, qeyb ama gobol cadaab ah, kadeeda. Qofkii cuntadiibaa ka xumaanaysa, hurdadiibaa ka xumaanaysa, ile waxbaa isbedelaye. Midkiin marka uu dantiisii dhamaysto safarka uu ka lahaa, noqoshada uu reerkiisii ku noqonayo hadda dejiyey buu uhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkanina waa tadbiiqu camaliyu litilka anasiixa anabawiya, wuxuu dhaqangelin iyo tadbiiq u yahay taladaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu bixiyey. Odoo reerkaagii ka safray dan la'aan meelaha isaga joogjoogi, xataa halka reerkaagu uu degay haddaanad camal ku hayneed iyaga la joogta, adigana kuu fiican, iyagana u fiican, diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Marka waynu fahnay markuu leeyahay aqamnaa biha cashran inuu ujeedo Maka iyo hareeraheeda, laakiin Maka intuu joogay ahayd arbacata ayaam. Walimuslimin: kharajna waanu baxnay, min almadiinati baanu ka baxnay, ila alxaj baanu baxnay. Uma dakara wuxuu sheegay milahu xadiidkaasoo kale. Wa qaala Axmedu: inamaa wajhu xadiidi Anas, xadiidka Anas tafsiirkiisu waxa weeye, ayuu yihi Axmed, annahu xasaba muqaama nabiy bimakata wa Minan, wuxuu xisaabiyey intuu rasuulku joogay Maka iyo Mina, wailaa falaa wajha lahu gayru hada. Sidaas si aanay laguma fasiri karo. Nebigu qatcan Maka gudaheeda muu joogin 10 cisho oo afar umuu joogay marka la eego taariikhdu soo galay rasuulku iyo taariikhdu ka baxay. Waxtaja wuxuu deliishaday bixadiidi Jaabirin ana nabiya sala allahu alay wasalam qadima Makata, Maka inuu soo galay sabiixata raabicati min Dilxija, subxii afraad ee bisha Dilxija, faqaama biha uu joogay alraabica maalinkii afraad, walkhaamisa maalinkii shanaad, wasaadisa maalinkii lixaad, wasaabica maalinkii toddobaad. Wasalla uu tukaday asubxa, salaadii subax Maka uu ku tukaday fi lyowm athaamin, uma deetana kharaja u baxay ilaa Minan. Wakharaja min Maka, Makana wuu ka baxay nebigu mutawajihan isagoo u jihaysan ila lmadiinati bacda ayaami tashriiq. Marka afartaa dee waxaad ku dartaa waxa weeyaan maalinka sideedaad iyo maalinka sagaalaad, soo lix maaha, iyo dee yowm alciid, yowm alxaji alakbar iyo ayaamu tashriiqa oo afar isku noqonaya, waa 10. Tobanku halkaasi ka soo baxeen. Mutawajihan ila lmadinati bacda ayaami tashriiq, wamacna dalika kuli fi saxiixayn wagayrihima buu ihi. Arrinkaa macnihiisu wuxuu ku sugan yahay saxiixeynka iyo kutubta kaleba. Ibnu Cabaas xataa wuxuu yihi: qadima nabiyu asxaabu lisubxi raabicati yalubuuna bilxaj faamarahum an yajcaluuha cumra. Ayib, masaladii haddaba aynu u soo noqonay de waa masalada khilaafkeedu uu badan yahay ee ku saabsan qofku markuu isagoo musaafira beled tago, beledkaa markuu intee in loog joogayo ayuu safarkii ka baxayaa, salaaddii uu dhamaystirayaa, intee in leeg markuu joogayana salaaddii uu gaabinaya. Waxaa daliishaday axaadiidan aad arkayso ahlucilmiga yidhi 4 maalmood hadduu go'aansado inuu beled joogayo, khalaas salaaddii waxa weeyaan afartaa maalmood uu gaabin karaa, lakiin wixii ka badan ma gaabinayo, salaaddii uu dhamaystiraya. Ha iskuba khilaafaan maalinku soo galay iyo maalinku ka baxayay ma lagu tirinaya. Alimaam Shaafici wuxuu le labadaa lagu tirin maayo, labadaa iska musaafir buu qofku iska yahay, yowm alxai iyo yowm alraxli, maalinka rardhigashada iyo maalinka guurista, labadaa lagu tirin maayo. Imaamu Axmedna wuxuu ley xataa labadaa waa lagu tirinaya, afarta waa ku jira labadaas. Halka laga daliishanaya waxay tahay ile lama oga rasuulku afar ka badan hadduu joogi lahaa inuu gaabin lahaaye inuu dhamaystiri lahaaye, inuu afar joogo afartaa uu gaabinayo unbay saxaabadu sheegeen, soo maha? Halka laga daliishanayaa waana qodob aad iyo aad muhiim u ah ay tahay dalabatulcilmigu inay fahmaan, waxay tahay qasriga gaabinta salaada waxaa loo baneeyey man daraba fi lard, Qofka socdaala soo maha soconaya. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxu an taqsuruu min asalaa. Asalku markaa waa maxay? Mar haddaanu soconahaynoo qof dhulkii dhex soconaya aanu ahayn ee meel uu degay, walow wakti koobanba ha deganaada meeshaasi, saacadaba ha noqotee, dee inuu salaaddii dhammaystiro, ila daarib fi lardi maahe. Warkaas ma idin dhaadhacay? Maxaa lagu xidho shardi looga dhigay qasru salaa? Addarbu fi lardi soo ma falaysa calaykum, waida darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Marka taa macnaheedu muxuu noqonaya? Asalku inuu yahay qofku intuu soconayo ee socdaalkii uu ku jiruun baa loo ogolaaday salaaddii inuu gaabiyo. Mar haddii addarbu fi lardi socdaalkii dhulka uu dhex soconayo uu joojiyo, dee salaaddii waa inuu dhamaystiro. Asalku saasuu ahaaba. Ee waxaaba keenayba afarta waa inta u badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga hayo isagoo meel degan uu gaabinayay salaadda, meeluu go'aansaday inuu muddo joogo isagoo degan uu salaada gaabinayay. Walihaada baa 4 maalmood uu gaabin karaa iyo wixii ka yar hadduu meesha joogayo, wixii ka badan hadduu joogayana aanu salaaddii gaabinahayn, rujuucan ila alasl, iyadoo asalkii loo noqonayo ahaa anahu laa yajuusu qasru salaati ila liman daraba fi lard. Salaadda gaabintoodu qof safray mooyaane qof kale inaanay u banaanayn. Waxaana taa sii xoojinayo dee culamaa shaaficiya ay daliishadaan xadiidkii ku saabsanaa muhaajirka. Nebigu calayh isalaatu wasalaam qofka markaa muhaajirka ah ee hijrooday wuu ogolaaday inuu 3 maalmood joogo meeshii uu ka hijrooday. Taa macnaheed waa maxay? Afartu inay noqonayaan weeye iqaamo, meeshii inuu ku nagaaday inay noqonayaan ayaa xadiidkaa laftiisana loo daliishaday. Masaladan dee xataa saxaabada isku khilaafay muddada qofku markuu go'aansado meel inuu joogayo musaafir ahaanayo ama aan musaafir ahaan ahayn. Cabdillaahi ibnu Cumar waxaa ka sugnaatay sida Ibnu Mundir fi lawsad uu ku wariyey, Ibnu Abi Shayba, 15 maalmood. Hadduu 15 maalmood meesha inuu joogayo uu go'aansado inbuu salaada dhamaystiraya, wixii ka yar uu gaabinaya. Waxaa Cumarna ka sugnaatay biisnaadin xasan 12 maalmood hadduu go'aansado meesha inuu joogayo inuu salaada dhamaystirayo, oo fi lawsat. Ibnu Cabaas waxaa ka sugnaatay 19 yowman, 19 maalmood. Cali 10 baa laga soo wariyey, lakiin Maxamed bin Cali oo kale ka ansaxday arrintaasi hadduu go'aansado meesha inuu 10 joogayo. Ahlucilmiga qaarkood waa kuwa yidhi laa yazaal musaafira maa lam yastawطin aw yanwi bihi iqaamata mutlaqa. Muddada uu maqan yahay intay doonaysa ha leekaatee musaafirun weeye, mar haddaanu niyoon meesha inuu dego ama iqaama mutlaqa. Waa qowlka Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Sheekh Ibn Cuthaymiinna uu rajaxo, risaaladna uu ku leeyahy. Macnaheedu wuxuu noqonayaa dee ardayda tusaale ahaan jaamacado dabadeed tagta 10 sanood maqnaan, 10-ka sanood musaafiriin bay ahaanayaan, mar haddaana meesha inay degaan aanay niyoon. Qowl ghariiba soo maha. Waxaanay deliishanayaan aathaarta saxaabada qaar laga soo wariyay, Ibnu Cabaas oo kale, salli ragcateyn wa in aqamta 10 siniin, laba ragcadood tuko 10 sanood baad joogtid. Ibnmundir Ibn Abi Shaybiya baa wariyey. 5 bilood haddaad joogto faqsur isalaa. Anas waxaa ka ansaxday sana sanatayn inuu Naysaabuur isagoo jooga salaada gaabinayay. Sacad bin Abi Waqaas shahrayn. Lakiin aathaartaasi jawaab bay leedahay oo ila Ibnu Cabaas waa kan le 19 ba ku xadidee, 10-ka sanood muxuu uga jeedaa? Waa qofkii mutaradidka ahaa ama muddada meeshan uu joogaya aan garanahayn ayaa aathaartaa lagu xambaaraya ama lagu fasiraya. Kadalika Sacd bin Abi Waqaas iyo Anas iyo maa yukhaalifu hada baa ka sugnaaday. Marka hadalladooda si laysu waafajiyo waa in la dhaha muddadan dheer ay sheegayaan waa qofka mutaradidka ama meeshan muddada uu joogaya aan garanahayn bay ujeedaan. Haddaad meel tagto intaad joogaysaba aanad garanahayn, musaafir baad iska ahaanaysa walow muddadu haba dheeraatabe.
Lakiin masalada hadda aynu ka hadlaynaa waa ti, waa masalada ku saabsan qofkii meeshaa muddo inuu joogayo go'aansaday. Ayib, marka wallahu aclam, ta ugu dhowey waa taas axaadiidan loo deliishaday oo ah in la idhaha asalku waxa weeye qofku inuu musaafir yahay intuu soconayo, mar hadduu degana safarka uu ka dhammaaday. Laakiin waxaa intaa lagu darayaa oo laga soo reebay asalka 4 maalmood iyo wixii ka yar hadduu qofku meel joogayo u deganaanayo oo uu niyeystay inuu joogayo go'aansado, musaafir buu ahaanaya, wixii ka badanna khalaas. Baabu man mid buu baab yahay aqaama meel ku nagaaday liqadaai xaajatin dan gudashadeeda awgeed ugu nagaaday, walam yujamic iqaamatan nagaanshana aan niyoon, degisna aan niyoon. Waa masaladii kale ku saabsanayd qofku haddii uu meel muddo inuu joogayo, qofku hadduu meel muddo joogo dan u joogo, muddadu joogayana aanu garan, ama waa mutaradid, berri baan baxayaa, maantaan baxayaa buu arrinkiisu yihi, ama dan buu u joogaa, dhakhtar buu u tegey, arrintiisaasi intay dhammaanayso inbuu meesha inuu joogo go'aankiisu yihi, intay ku dhammaanaysana garan maayo, ganacsi buu u tegey. Kii muddo go'aansaday isaga horeynu usoo dhaafnay meel inoogu tiiri, hadduu go'aansaday meesha inuu joogayo 4 maalmood iyo ka yar yaqsuru salaa, ka badan inuu joogaya hadduu go'aansadayna salaaddii u dhamaystiraya. Lakin ka hadda laga hadlaya waa mid aan muddoba go'aansan oo waa mutaradid, ama dan buu u joogaa, dantaasi dhammaanshaheedu ku xidhan yahay safarkiisu, kaasi intee leeg buu gaabinaya. Can Jaabirin qaala wuxu uhi aqaama nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu waa nagaaday, bitabuuka buu ku nagaaday, Tabuuk meesha la 20 yowman yaqsuru salaa, salaaduu gaabinayay. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud, waana xadiis daciifa, araajixu waa irsaaluhu sida Daara Qutni uu rajaxay fi lcilal, lianna alxufaad sida Yacla ibn Mubaarak wagayru rawaahu can Yaxya can ibni Thawban mursalan, iyadoo Jaabir aanu ku jirin bay wariyeen xufaaddu, ka waa daciif. Hadduu ansixi lahaana muxuu ku saabsan yahay? Nebigu muddada meesha uu joogay muu garanayn, saa awgeed buu 20 gaabinayay. Wa can Cimraan ibni Xuseyni qaala gazawtu waan duulay maca nabiyi sala la alay slam, nebiga xaalaan la socdo, washahidtu macahu lfatxa, fatxu Makana waan la joogay, faaqaama bimakata, Maka ayuu ku nagaaday bi18 leyla, 18 habeen, laa yusalimuu tukana ilaa rakcatayn. Marka muddadan uu nebigu joogaya calayh salatu wasalaam maka ma garanahayn, hawlu uu yimi inuu tartiibiya walaas intay ku dhamaanayana ma garanayn, walihada 18 buu gaabinayay. Yaquul yaa ahla albaldati saluu arbacan fainaa safrun, dadka degan magaaladow idinku safar ma tiidine afar tukadoo salaadiina dhamaystira, anagu safar baan nahay. Rawaahu Abu Daawuud wa fiihi daliilu calaa anahu lam yajmac iqaamatan, isna waxaa ku jira daliil tusinaya muddo uu joogay uu go'aansaday inaanay jirin, isna waa daciif oo Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan baa xadiidkana sanadkiisa ku jira. Wa can ibni Cabaasin qaala lama fataxa nabiyu sala allah alay slam, nebigu markuu furtay Makata, aqaama fiiha wuxuu joogay 19, 19, yusalii wuxuu tukanayay ragcatayn 19kaas. Qaala fanaxnu idaa saafarna, haddaanu safarno, faaqamnaa 19, 19 aanu meel ku nagaano, qasarna, wain zidna haddaanu ka siyaadinana atmamna. Rawahu Axmed walbukhaariy wabnu Maaja, rawahu Abu Daawuud, walakinahu qaala wuxu uhi 17, oo Abu Daawuud riwaayaddii 19 maahe, waa 17. Bayhaqi wuxuu isku dayey inuu jamciyo riwaayadda 19ka sheegaysa iyo ta Abi Daawuud 17ka sheegaysa, waxaanu isku waafajiyey, wuxuu yihi 17ka cidda sheegtay waxay ka tegeen yowma alkhuruuj waadukhuul, sidaasay 19kii ku tegeen 17, maalintii uu soo galay iyo maalintuu baxay baanay tirin buu ihi. Alxaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhaahdaa wahuwa matiin, ay jamcun matiin, waa iswaafajin labada riwaayad la iswaafajiyo xoog badan. Ayib, wa qaala wuxuu yihi Abu Daawuud qaala Cabaad ibnu Mansuur can Cikrima can Ibni Cabaas aqaama 19. Wa can Humaamata ibni Sharaaxiila qaala kharajtu waan baxay ila bni Cumara faqultu waxaan ku uhi ma salaatu lmusaafiri, musaafirka salaadiisu waa imse ragcadood? Qaala rakcatayni rakcatayn, ay yusalli wuxuu tukanaya rakcatayni rakcatayn, ilaa salaata almagribi fayusaliha wuxuu tukanaya halaaan.
Qultu ara'ayta ka waran in kuna bidilmajaazi, meesha dilmajaas la dhaha meel suuqa beedo la isugu yimaado haddaanu joogno. Qaala wamaa dilmijaaz, dilmajaas waa maxay? Qultu makaanun waa meelo najtamicu fiih, aanu isugu nimaadno, wanabiicu fiih, aanu wax ku iibino, wanamkuthu 20 leyla, 20 habeen baanu joognaa, aw 15 leyla. Faqaala ya ayuha arajulu kuntu biadrabijan, Adrabijan meesha la dhaha baan joogay, laa adri garan maayo. Qaala 4 ashhurin aw shahrayn, ma 4 bilood buu sheegay mise laba. Fara'aytum waan arkay yusaluuna iyagoo tukanaya rakcatayn rakcatayn. Rawahu Axmed fii musnadi. Marka Ibnu Cumar ila waata ka ansaxday qofku hadduu go'aansado inuu meesha 15 maalmood joogay inuu salaada dhamaystiraye, hore waynu sheegnay inay ka ansaxdae, tanna maxay noqonaysaa 4ta bilood iyo labada bilood? Waa qofka meel jooga aanu garanayn muddada uu joogayo, baraf baa xidhay aanay garanayn goorta uu dhalaalayo. Rawahu Axmedu fii musnadihi. Marka xaadiida ka waramaysa nebigu calayh isalaatu wasalaam Maka intuu joogay markuu furtay xajka, isaga markuu xajatulwadaa xajiye intuu joogay waynu aragnay, laakiin markii fatxu Maka dabadii intuu Maka joogay waa iskhilaafsantay. Riwaayadda u saxiixsana waa riwaayat Ibn Cabaas oo inuu 19 joogay. Waata masaladana sida sawaabki waxa weeye qofku idaa saafara, hadduu safro wa aqaama liqadaa'i xaaja, oo meel uu ku nagaado dan iyo ujeeddo uu ka leeya awgeed, oo laa yadri mataa tantahi, oo aanu garanayn dantaasi goorta ay dhammaanayso, annahu yaqsur wain taalat ilmudda, salaaddii uu gaabinaya waa musaafir, muddadu haba dheeraatabe. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam 19 ka badan hadduu joogi lahaa yaa yidhi salaada uu dhammaystiri lahaa, laa yudra dalika. 19-ka iyo maalinka 20aad ee ku xiga mal farqu? Mar hadduu qofku weli safar yahay oo dan uu u joogo goor ay dhammaan doontana aanu garanahayn. Madhabka shaaficiyadana waynu ognahay dee sida minhaajka aynu ku aragnay oo 18 bay iyagu yidhahdaan. Hadduu 18 uu meesha dan u joogo aanu garanayn goortay dhammaanayso uu gaabin karaa, lakin wixii ka badan uu dhamaystirayaa bay yidhahdaan. Sida sawaabka ee minhaajka laftiisana aynu ku sheegnayna waa sidaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, manaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.